Magaalada Qabri Gorod oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa xaflad qalinjabineed loogu qabtay arday xifdiday Qur-aanka Kariimka. Madal ay soo agaasimeen dadka deegaanku ayaa loo qabtay 15 arday oo korka ka qabtay kalaamka Eebe, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu horeeya maayarka magaalada Qabri Gorod, waalidiin, qaar ka mid a culimmada deegaanka, guddida guud ee magaalada, guddida malcabadda gacanta ku haysa iyo weliba marti sharaf ka ambabaxday magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Macalin Shaafici Macalin Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii ay soo martay malcabadani.
Malcamada waxaa la furay taariikhda miilaadiga ahaa 2021-ka bishii toddobaad 1-deedaa la furay malcamadda. Muddo adeeg waxay furan tahay 2 sano iyo hadda adigu ilaa dhowr bilood hadda furan tahay. Difcaddan hadda maanta aanu fadhino khatimkeeda Qur-aanka waxa weeyaan waa difcaddii labaad weeye. Difcad ka horeysa waa jirta. Difcadda hore waxay 8 arday bay ahaayeen. Eega maantana waxaan u fadhinaa 13 arday ayaan u fadhinaa oo Qur-aanka maanta khatimtay. Marka waa Ilaahay mahadi weeyaan. Malcamadda waxay soo martay marxalado kala duwan oo fara badan ay soo martay, oo abaariya barwaaqaba leh, oo colaad iyo nabadba leh. Intii badneed malcamadda xilli u maaragtay ay duruufta noo saamixi weyda mooyaane, intii kale dhan way furrada. Malcamad waa la dhigay badan, adigu bilaa fasax baa lagu dhigaa. Dhowr iyo 20 arday baa ku furray markii horreysay. Adigu way soo siyaadeen oo ilaa 73 arday bay gaadheen. Iminkana arday ilaa 60 aad joogta. Marxaladaha ay soo martay dadku way kala duwaayeen oo qaybna de way u haysay oo arday meeshii maaragtay ay halkii uga sahayeen.
Intaasi kadib mudantii iyo marti sharaftii kale oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Haddii Rabbi xugmaa sida macalinku uga bixiyey, waxa weeyaan dee in badan bay soo martay. Maray haddii Rabbi xugmaayo wax yar ahayd. Waxa noo soo maray malcaamado hore oo haddii Rabbi xugmaayo aanu waabnay oo aanu geed u soo waabnay, aan haddii Rabbi xugmaayo heerkii aanu doonayna gaadhin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa maanta la soo gaarsiiyey inaanu haddii Rabbi xugmaa diinta Ilaahay u dadaalno.
Xafladdan aynu isugu nimi ee sharafta iyo qiimaha iyo quruxdaba leh, ardaydan ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka, qaarna anfaca Allah ka yeelo. Mucallinka baraa ee Qur-aanka inoo baray, muxuu ahaaye, kuwa hore uga qalin jebiyey, kuwa iminka ka qalin jebiyey ee kuwa dhiganayabana miisaanka xasanaadka Allah u saaro khayrle. Aan dadaalkeeda iyo muxuu ahaayey ku-takiilkeeda loo sameeyen macallinkana, muxuu ahaayey, kuwa ilaalintiisa haddaynu deegaanka nahay iyo waxlaqabadkiisaba aan dadaalkeeda aan samayno.
Arday 13 ayaa ka qalin jebisay madrasadda, sida maamulka iyo macalimiintuba inoo sheegeen. Waxa weeyaan marka sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa loo maamuusayo, waxa fiican in aada looga hadlo qiimaha Qur-aanku uu leeyahay ama kalaamka Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan idin soo dejiyey ama aan idin keenay kitaab Qur-aan ah oo dikrigiina ama sharaftiinu ay ku jirto. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadr." Marka Ilahay Qur-aanka warramay wuxuu leeyahay: Qur-aanka waxaan soo dejinay ama samaaduyaha la keenay hameen leylatulqadriga oo hameenka bisha Ramadaan ku jira aadka qiimaha badan leh. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu ama qiimahuu leeyahay lama soo koobi karo.
Waxa weeyaan deegaankeenu muu lahayn markii hore malcaamaduna. Malcaamaddu waxay furayd muddo kooban, maasha Allah, si fiican bay laakiin carruurta wax ugu baranaysaa. Waxa weeye waa inaynu si fiican ugu dadaallo, waa inaynu macalinka wax la qabanno, waa inaynu dhammaan waalidiinteenna haddaynu nahay iyo maxay ahayd toole wixii kale ee qabanqaabo ah waa inaynu la hagaajino, insha Allah bilbilaahi karim.
Waa wareeggii labaad ee ardaydu ay qalin jebiso. Waxay ku gaadhay qalinjebinta dadaalka manaha macallinka iyo qiimaynta uu qiimaysay iyo cilmiga fahansanyey. Waxaanu leenahay macallinka Ilaahay ha ka abaalmariyo sida uu ardayda wax loogu barayo wanaagsan iyo daacadnimada nooga muuqata.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladan qiimaha iyo quruxda badan, ardayda maanta ka qalin jabinaysa madrasadda Imaamu Shaafici ee Masalaha Gorod ee 13-ka arday ka kooban iyo macalinkooda daadihinaya ardayda wax soo baray ee qiimaha iyo sharafta iga mudan. Waxaan gaar aada ugu sii mahad celinayaa macalinka qiimaha iyo qaayaha badan, Macalin Shaafici, Macalin Cabdilaahi, Macalin Cabdi. Ilaahay ha ka jisaayo mariyo isagana, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Macalin, Allaha kugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan iyagana aada ugu sii mahad celinayaa guddida isku maxaan dhahday macalcaamadan aasaastay ee samaysay ee juhdiga belingelisay ee.
Waalid iyo arday iyo macalinba juhdiga gelisay, iyagana aad baan ugu sii macalin celinayaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaynu joognaa xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd, oo ah inaynu farxadda iyo rayraynta la qaybsanayno ardaydeenna ku guulaysatay hadiyaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibay khatimaadiisa. Qur-aanku mansilka uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay isagaa mar walba ka hadla.
Waa in aynu farxadda kala qayb galno 13-ka arday ee ka qali jebiyey madarasada ku taala degmada Masalaha Gorod. Sidaa daraaddeed ayaa aynu inagu isugu nimi dhammaanteed inagoo farxaddaa kala qayb qaadananaa. Waxay ka qalin jebiyeenna waa qur-aankii.
Xafladan weyn aynu isugu nimay, mid gobol ka yimay iyo mid magaalo ka yimay iyo mid midig ka yimay, dhammaanteen horta ajir weyn baa inooga siyaadaya siday diintayna Maxamed yaayna farayso. Wax la weyneeyo, xaflad loo dhigo oo lagu maamuso, la isugu yimaado, waa bartii ugu fadliga badnayd. Waxaan leeyahay horta marka hore waxay farxad maanta u tahay iyo guul weyn ayno dhammaanteen horta weyno oo tahay islaam weyne dhammaantiiba u tahay, maadaama qur-aanka kariimkaa aanu khatimaadiisii ka soo qayb gallay. Waxay u tahay xaflad labaad iyo raynrayn ay usii tahay gaara degmada, khaas ahaan waxay usii tahay waalidiinta iyo ardayda aanu u soo qayb gallay ee intaasoo jidaala loo soo maray. Waxaanu leenahay iyaga horta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waynu macaashnay haddaynu nahay degmada Masala Gorod, waynu macaashnay. Waxaynu ku macaashnay intaasoo ardaya ayaa wax aflaxay iyo wax sanka u saaran oo dee haddii Alla ka dhigayo iyaguna berri aflaxaya ayaa maanta fadhiya. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Waalidiinta waxaan leeyahay wixii hore uga gaabiyey malcaamadda ee aan ubadkooda keenin ee haddii Alla ka dhigaayo khayraadkanan ka soo qayb gelin, iminkaa ka soo qayb galaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Qabri Gorod, Mudane Faarax Cali Yuunis, isagoo u mahad celiyey macallinkii muddada dheer waxbarayay ardayda iyo weliba waalidiintii ardaydan dhalay.
Xafladeennan bilan ee bokhran ee aynu isugu nimi ee maanta ardaydu ku qalin jebinayso ee Ilaahay inagu simay, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallinka maanta ardaydaa qalin jebinaysa halkaa soo gaadhsiiyey iyo waalidiinta la qabanqaabisay, garabka la haysay. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku mahadnaqaya. Ardayda sharafka badan leh ee maanta qalin jebinaysa iyo kuwa kale ee ku daba jira ayagana waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa idin garab taagannahay. Hadalka in badan baa la soo waday oo dee wuu dhammaaday. Hal qodob se laga tegay baan taabanaya. Waxaan leeyahay degmada Masallaha Gorod hal qodob baa dhimane, halka qodobna macallinka ha loogu daro. Hadalka haddaan isdul taagay malaa idinka waa fahmi doontaan, idinkaa sarrifan doona. Haddaynaan macallinka dejin oo nagayn, waxba carruurtu inoo gaari maysa halka aynu doonayno.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii khatintay kalaamka Eebe. Cabdi Waaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.